Laakiin maalinkan jeel ka soo baxay, maalinkii ka dambeysay waxaan go'aan ku gaaray inaanan ugu yaraan haddana aanan Jigjiga sii joogin. Waan soo booday.
Maalinkaa marka maxaa lagugu xidhay?
Maalinka waxaa laigu xidhay, waxaa laigu yidhi toolka waan kuu sheegaan u malaynayaa markaan baxayen Jeena u baxay, toolkaygii iyo waxayga o dhan waan wada kala rafacay, waan wada kala habeeyey.
Waan gartay.
Magaaladan si aana kusoo noqonaynin baan uga dhex baxay. Toolkii noocaas ahaa oo drones, camera drone ay ku jirto, droneta lacag fiican maa siistay haddaan si waadixa u hadlo. Lacag dhaqaalihii aan ku baxayay qayb waxaa ka mid ahaa toolkayga marka. Marka drontii yaa ra-iisul wasaaraha waddanka yaa magaalada u imaanaya Jigjiga. Waxaa la yidhi marka wixii drone taallay oo dhan ha la ururiyo. Ma garanayo fikirkaas cidda uu ka yimid iyo waxa uu keenaya. Waxaa la awoodaa in la yidhaahdo yaynaan waxbaba dhaqdhaqaaqa dadka kale ha la xadido, waa la awoodaa in la dhaho, laakiin daroomadii Jigjiga yaalloo dhan ha la soo ururiyaa la yidhi. Aniga marka nin baa ila soo hadlay, waxba magaciisa muhiim ma ahan. Wuxuu yidhi, "Niyaho, waxaan rabaa inaan noo timaadid, aroos noo duubtid." Waxaan idhi, "Wax sheekadan xiise ma leh. Nin aanu saaxiibanaad hadda ka hor ku samayseen, waxaas macno iima samaynaya, wax kale ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Niyahow, haddaba inaan saragnaan rabnaa, toolkaasaan kaa rabnaa." Waxaan idhi, "Ma hayo qalabkaas, qalabkaas gacanteeda wuu ka baxay. Qofkii aad siisay keen." Qofkaasi magaalada ma joogo, marka iga raalli ahaado. May aan saragno? Okay, waan sarkaynaa. Xaggeen isugu nimaadnaa? Hagarlaawo Hotel. Ahlan wasahlan. Waan isu nimid. Wuu i qabtay ninkii. Marka hore wuxuu ku dhaartay inuuna i xidhayn buu ku dhaartay markii hore. Dhaartuna dadka qaar may macno u samaysaa, maybe qof dad ayna macnaba u samaynin baa jirta. Waan tegey, jeelkii baan tegey. Marka wuxuu rabaa inuu imuquuniyo, hadal igu gubo. Anna waxaan leeyahay, "Hey, waan kuu xidhanahay, waan xidhanahay, waxa aad rabta soo hubso, laakiin qayladaadana yaree, aniguna sharcigaan joogaa, wuxuu sharciga igu dhahana okay baan ku ahay, qaylada faraha badan iyo caytankan iyo waxaan iska da." Wuxuu sameeyey marka seed u socot. Markaan soconay wuxuu leeyahay, "Ninkan wuu kibirsan yahay, xataa saasuu u socdaa buu u socda, yani xataa socodkayga baa dhibaya dheg. Waan yaabnay meeshaadu. Marka xoogaa saacad baan ku jiraan malaynayaa. Saacad meesha markaan ku jiray baa nin akhyaar aad u dhalinyaro ahaayo, akhyaar ahaayo, runtii aan halkan aad uga salaamayo, waxba muhiimadiis magaciisa sheegsan, iyo dhalinyaro kale aad u ka howlgalay. Waa la iska kay soo daayay. Khadkiioo maaragtay dhalinyaro badanna Kaamil ha la sii daaya bay kusoo qoreen. Ra-iisul wasaarihii oo lasoo dhaweynayay iyo Kaamil Friidi oo khadkii isku qabsatay wixii adu waa la iska kay soo daayay. Anna next day waxaan go'aan ku gaadhay magaalada inaan ka soo baxo totally. Mar kale waan soo baxay, waxaan u soo baxay dhanka iyo Wajaale, waxaan soo aaday, waxaan u socday Hargeysa. Marka inaan xasuusta mooyaane, colaad baa ka jirtay marka maalmahaas.
Waagii colaadda- Ah, Dacwaley.
Dacawaley. Colaad baa ka jirta. Colaadaha reerahana dadku way ku kala aragti duwan yihiin. Colaadaha reeraha waa xal baa loo helaa mar walba. Marka anu ma aaminsanay qofku inuu shakhsiyadiisa garaafo u geysto. Xal maadaama loo helayo, oy Soomaalidu ishuran tahay, oy Soomaalidu isdhashay, oy Soomaalidu tahay dad ehela, ee ruuxu isagunbaa shakhsiyadiisa halkuu taagan yahay kutusaya mooyaane, colaadda reeruhu waa wax mar walba laga heshiiya. Mar waxaa laisku qabsadaa daaq, mar dhul oo, laakiin waa wax xal loo helo. Anoo taa aaminsan waan soo baxay, Wajaalaa imid. Wajaale markaan imid ba Wajaale la iga celiyey.
Qaybtee lagaa celiya Wajaale marka?
Qaybta Somaliland.
Qaybta Somaliland.
Aa. Waxaa la yidhi noqo. Anu markaa baasaboor ma wato, waxaan rabaa inaan go home wax la yidhaahdo, aan kaga dhoofo magaalada Hargeysa.
Ood Muqdisho ku aado.
Muqdisho ku aado. Waxaan sameeyey, Wajaale la igu celiyey. Waxaa la yidhi, "Niyahow, waxaad samaysaa halkan ka laabo dagaaladan iyo waxaan." Arrintii way qastay siday wuxuu ahaayeen iyo de hadalladii, waxaa laga yaabaa inaynan hadalladii ugu fiicnaa ahayn. Markaa isweydaarsanay oo qof dee marka cadhaysan baan la dhiilgaraynayay. Annaguna waxaan sameeyey amarkii ma qaadan, Ilahay amarkii. Aniga hal dhibaan qabaa oo ah hadduu wuxuu ila saxan yahay, waxaa laga yaabaa inaan ku dhego. Marar badan waa laga fiican yahay. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu hoggaansamo, inuu laylyamo, in isagoo laga khaldan yahay uu madaxa foorariyo.
Dulqaato.
Dulqaato. Anna waxaa iga istaagay waxana waaba sax ma ahe, hadduuna sax ahayn maxaa waay ay u dhacayaan? Hargeysa oon toddobaadkii iyo bishii laba jeer tegi jiray, In laba reer baa isdirartay la iiga celiyo macno badan ana ilama samaynayso. Hargeysana umaba socdabe, Muqdisho aan usii socdaa. Waxaan sameeyey marka ninkii amarkiisi ma qaadane, waxaan sameeyey Waan garab maray, toos baan Hargeysa ugu sii daayay.
Waad garab martay.
Isagu markii horta wuxuu sameeyey, askari buu igu soo daray, xuduudkaa laysoo tallaabiyey. Aniguna xuduudkii baan mar kale intaan meel kale maray yaan ka tallaabay oon gaari karaystay keligay baan Hargeysa sidii ku galay. Hargeysa anoo jooga yaa aroortii warqaddii immigration waxaan u doonanayaa warqaddii go home.
Go home.
Go home tii baa marka anoo safkii ku jiraa la yeelay. Waxaa la yidhi kaalay, so ninka saas ee shalay sharcigii immigrationka naga Somaliland ee qeybta Wajaale waxaa la yimid. Haa, waa aniga. Waxaa la yidhi maxaad saas u samaysay? Waxaan isku dayay inaan u sharaxo. Ninkii odayga ahaa oo meesha joogay oon malaynaya inuu ku-xigeenka ahaa immigrationka, nin oday ah baa sheekadayda waxaan uga sheekay. Waxaan ku idhi, niyaho, dhalinyaraan ahay, fursadayday baan ahay, shaqa raadis baan ahay. Soomaalidu way isku dhex safartaa, sharci iyo baasboor iyo maxaan ku dhahdaa waxaan iyo dagaaladan iyo inta badan Soomaalida qofka musaafirka ma saameyn jirin. Marka haddii aad igu celin anu deegaankayga wax haba yaraate ee aan ka tabanayo ama dhibaato ona soo kala gaadhi ma jirto. Haddaad igu celina igu celi, haddii kalena ifasax. Wuxuu yidhi okay, wuu ifahmay, waan ku fasaxayaa buu yidhi. Warqaddii buu ii qoray, waan booday, airportkii baan tegey, diyaaraddii oo waxaan tegey buuxsantay, waa iska soo laabtay. Waxay noqotay anu markaa social anxiety, yani waxaa aragtida dadka iyo su'aalaha iyo safarkii ka waran iyo waxaan oo dhan intay su'aalaha is igu bateen.
Way ku dhibayaan.
Aad bay ii dhibayaan, aad bay su-aal walba ay damqaysa. Waxaa ii fiican markaa kelida iyo screenka iyo wax yani keli noolaanshaha ii fiican, inaan meelna aan dad iska gaadhayn yaa ii roon. Magaalada cidna inaan jooga ma oga. Hotel yar baan degay, hotelkaas airportka u dhow. Weeggii xigay oonan aniguna u diyaarsanayn, financially uma diyaarsani, shucuur ahaan uma diyaarsani in waxa la yidhaahdo inaan meesha inaan Hargeysa kusii nagaado toddobaad dhan uma diyaarsani, sina uguma diyaarsani. Waxaan u socdaa Muqdisho oo ruuxu markuu safar yahay meeshii uu luxoska dee rar dhiganay Meeshaasuu inta badan yaa macno la samaysa.
Ku luxos bixi lahaa.
Meeshii waxaan sameeyey, hotelkii baan deganaa toddobaad yaa waxaa la yidhi tabliiq baa baxayo, garoonku xataa tigid lama helay. Sidii baan toddobaad ku baaqday. Aad baan maaragtay runtii aan ugu meeshii ugu raagay. Toddobaad kadib yay noqotay inaan baxo. Toddobaadkaa weeye marka nimankii iyo meeshaan ka imid iyo waxaan oo dhan inaan haddaan dhibaata isoo gaadhay xataa qayb ka ahaa aan u arkayo inay Jigjiga iyo siyaasadda ka jirta inay threat ay igu ahaayeen oo iyaga laftooda iyo caburiyeenoo aan dhibsaday marka aan ka falcelinayo.
Waa marka ayada ah.
Waa marka iyada oon ku bilaabayo oon leeyahay war meesha waxaan ku dhahdaa ma shaqeeyo drainage systemkeedu, biyo maxaa la dhahdaa?
Biyo mareenkii.
Biyo mareenka siyaasadeeda meeshu Sidii ugu fiicnayd ma aha.
ma shaqeeyo.
Marka aan leeyahay ka falcelinaya markaa weye halkiiba haddana waxaan ka bilaabay, waxaan noqday nin muhiim ah oo mucaarad ah. Saa isu sheegaya maogta. Saa isu sheegaya. Nin lala soo xidhiidho oo dad aan aqoonin ay la soo xidhiidhaan oo maaragtay kuwa gudihii jooga ay la soo xidhiidhaan oo maxay fariimihii bay noqotay haddana mar kale sidii nin China jooga Kala shaandheeyo.
inaad haddana ugurto.
Intaasoo waraa kuu soo dhacaya, mawjad kale haddana galay oo shucuur ahaan aan fiicnayn oo iyada lafteeda toxic ah. Muqdishoaan u wareegay, Muqdishoaan toddobaad kadib tegay, waan halkaasaan haddana waxa weeye deganaansho Ha, aan salka dhigay meeshaasaan waxa weeye aan noloshii dib haddana bilow cusub uga galay.
Rabta dhigatay. Horta sideedaba nin weyn wadankii looma dhaamo.
Asaas.
Meesha yarta ahee horta cidhiidhi waa ka jiraa oo xagga kaamiradaha iyo miidiyaga iyo weligeedna wax soo jiray buu ahaa. Annaga naftiga annagu waan ognahay, aniga naftigay kula hadlay dee studio baan kulahay, waan ogahay ciladaheedaan ogahay. Xagga deegaankeenna, xagga kaamiradaha iyo isdhex socodkeeda iyo waxeeda inta badan waxaa ku dhaanta Itoobiyada kale.
Waa saas, Addis baa ku dhan.
Ha, Addis baa ku dhaanta. Daroontuna de wax qarxay baa noqotayba ego iyadaaba bambooyinka daran baa mararka qaar. Hase yeeshe ee Waxaasoo tabasha iyadoo jirto, haddana meeshaada meel ku dhaanta Ma jirto.
ma jirto.
Ma is leedahay Jigjiga aad kusoo noqotid oo annagu waan kuu baahan inaad nagala shaqayso miidiyaagii oo horta taalanti baa tahay?
Aad baa umahadsantay, Caliyo. Hay ammaanine. Waxaa jirta horta waddada aan hayo, waxaa jira horta la yidhahdo deductive logic. Wax markii lagu sheego dhowr qaacidaan ku siinayaa, adigu isu geyso. Xilli hore nin baa deegaanka ka soo haajiray. Ninkaasi shaqooyin buu wuxuu ka helay Muqdisho iyo aagaas. Marka wuxuu uga soo tegay in uu dareemayo cabud iyo haddii Ilaahay ku idmahayo in lagu dhibaatay. Wuxuu yimid system uunan jeclaysan baana meesha ka jira. Wuxuu yimid Muqdisho, uu ka shaqeeyey, hay'aduu la shaqeeyey, xalanuu ka shaqeeyey. Nin oday oo wax bartay oo systemka halkaa kasoo dhagax shiidi jiray buu ahaa. Markii dambe ninkaasi Nairobi buu iyada lafteeda yimid, ka xabada riday. Ninkii isaga ahaa waa kii markii dambe Jigjiga madaxweynaha ka noqday, Madaxweyne Mustafa. Horta anu waddadii baa hayaa, haddaad aaminaysid iyo haddii kaleba. Mana rabin inaan saa u caddeeyo, laakiin dad badan ma fahmayaan in aan waddadii aan saaranahay. Waxaan isleeyahay maaragtay.
Waxaad leedahay Xalanana waan ka soo shaqeeyey.
Xalana waan soo maray.
Eegana Nairobi baan joogaa.
Waan weliba waan caddaynaya arrintaa, hadday jiraan dad aan ogeyn hadda ogeysiinaya.
Marka waxaad leedahay berri waxaa laga yaabaa in aanu idin imaado.
Dad badan baa jira oon aan xisaabta saa isugu geysanayn. Waan u sheegaya, laakiin dad macnaha wax walba in lagu sheego sax maaha, laakiin hadday jiraan dad fahamkooda hooseeyo oon isu geysan karin, anaa isugu geynayo. Meesha aan u socdo horta meeshaas weeye. Kaftanka marka laga yimaado, Cali, waa saad sheegtay, ninna wadankiisa meel u dhantay ma jirto. Muqdisho, maxaa la meesha la Jigjiga, waxaa weeye dee sooner or later, ama ha raagto, ha waada, ha waada. Horta maray noqotaba dee waan ku laaban. Waxaa laga yaabaa aniga lafteydu intii hore hadda waan ka waaya aragsanahan dhihi karaa. Waxaa laga yaabaa xataa hadda riix riix iyo sidii hore iyo maaragtay hadallada xanafta le iyo waxaa laga yaabaa mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan aniga lafteydu dee aan awr aan layliga baran ahaa oon dagaalamayay. Bini'aadamku inuu isu dulqaato oo maaragtay wax ku yahay meeshu joogaba. Aniga lafteeda waxaa laga yaabaa anoo intii hore ka khibrad badan, aqligayga iyo experiencegaygu ka fiican yahay intii hore, inaan Jigjiga ku laabto waan jeclaan lahaa. Maray noqotona waan ku laabanayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxay la tahay maray noqoto mehe nimankan hadda jooga kolley Mustafa iyo tiimkiisu. Kolley Mustafa waa dee isaga naftiisu waa nin activist ah, waa ninkaad sheegaysa wax soo dhagax shiidi jiray. Waxaan u malaynayaa dhagax shiid dee aad hadda adigu ilaa cidna kuri kamaada goynine, waxyaalo yar yarood maalin qorqortay. Dee waxaan u malaynayaa aysan saameyn aysan ku lahayn xukuumadda. Laakiin anuu fikir baan qabaa. Haddii siyaasadda aad doonaysa dee inaad gashidna, siyaasadda caada ugu bareeroo gal. Haddii laakiin aad doonaysa mihnadan wariyanimada iyo inaad ku shaqayso miidiyahagan iyo the talentigan haddaad leedahay, siyaasaddii faraheeda waa inaad ka qaadaa. Haddii lagu caburiyo, cabur imaado, waxaan rajeynaya usan imaanine inaad iska dulqaadato.
Waa gar horta, waa tala nin weyn, waa tala weyn.
Sidaa daraaddeed igadan la joogo waxaan ku oran lahaa, ma garanayo anu dee nimanka wada shaqayn ma lihin hoose oo wada shaqayn nagama dhexayso.
Waa isku kiin xamanaa, laakiin anaga halkan markaan Nairobi joogno waxaan dhahnaa maaragtay ninkii Cali ahaa, nimankii waa u fadhiisiiyeen, haddii Ilahay ku idma waa kusoo dhagax shiidnaa, haddii ay been tahay Ilaahay naga dhaaf.
Maye, shaqaale dowladeedna
Adduunka horta tuhunkaa iska ah.
May sidaa way fiican tahay. Waxaan ka hadlayaa aniga Mustafe, madaxweynaha, dee intaan meel wada fadhiisano kama sheekaysano wax deegaanka.
Kama Waa sax, waan fahmi, waa iska kaftamaya.
Haa, dee wasiiradii iyo dee dadka joogay iyo xukuumaddii iyo dad wadada aanu iswada garanayno asxaaba oo run.
Waa saas.
Dee dan nama kala gasho oo dee muhiimadda marka meesha la joogana in ama hunguri iyo qandaraas aad raadisa ama lacag raadinaysa bahalka la raadinay mooyaane, dadku inta badan waxaa un bay ugu tagaan.
Waa saas.
Oo nin allaalihi ninkii u tagaya waa nin gacanta ka horeysa wax la ordahaya raadinaya.
Waa saas.
Marka arrinta anigu iyaga nagama dhexayso, laakiin waddankaa naga dhexeeya. Waxaan aaminsanahay wixii waddanka Wax u kordhinaya ee wanaagiisa ka shaqaynaya in aan iyo isagu ayagu simannahay.
Sax wey.
Anigoo aan xil haynin baan aaminsanaya mas'uuliyad iga saaran tahay in qofkii waddanka wax u ahaan aan odhan karaa waddankaad wax u tahay, waad wanaagsan tahay ama wax fiican baad wadaa. Kii ku xun ama ku xadgudbaya ama dhibaato ku haya aan dhihi karaa, war dhibaataad haysaa ee sidan ka dah aan odhan karo. Waa sida aan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay haddii aan maantadan aan arko inay wax khaldayaan, inaan taa banaanka aan odhan karo waxaasaad khaldaysaana waa wax khaldana dadka daaya.
Sax wey.
Marka cidnana uma shaqeeyo.
Sax wey, waa saxanta.
Cidnana inaan shaqo u galo ma doonay. Sidaa daraadeed waxaan ku leeyahay, markaan anugu qiimeeyey in badan baan naftayga ururdahay in dowladda dhex taagnahay, waxyaalaha hadda adu aad samaysay yararkii kasoo tegitaankaaga wax micno hadda la yidhaahdo Kaamil wadankii dhib uu sameeyeyba kaga maqan yahay ma jirto. Sidaa daraaddeed berri haddaad diyaar tahay waynu israacaynaa, diyaar garow.
Yo, ama maaragtay.
Mar allaale markaad diyaar soo noqoto, welcome to Jiga, gurigaaga weeye, soo noqo.
Waa mahadsanta Cali, gogasha dhaa fidiyaad leedahay.
Hay.
Waxaa jirta dadka inta badan waxay ku kala xidhan tahay habka qofku wuxuu intuu leeyahay, habka looga falcelinayo, qaangaadhnimaday ku xidhan tahay. Dad qaar way fahmi karaan. Anigu qofna ma dilin, qof in la dilana dadka jecel ama dadka dhibaatada dadka, anu si kastoon anigu aan u madax adag ahay kama dhigna inaan dhib ka abuurayo ama aan marka hore violent ahay kama dhigna. Waxaa laga yaabaa dadka qaar laftoodu inay de u arkaan anigu qoraaladii aan qorayay iyo waxaas, inkastoonan intaas leeyahay waad xidaaraysan karta, aan xidaaraystay oo ma qofna ma caayo.
Qoraalku waa iska caadi. Mustafaba markuu Nairobi joogay wuxuu qori jiray baa lasoo dhiga hadda oo la keenaa. Marka qoraalku markii aad fadhi kudirka o dhan baa wada qora wax. Marka xoogaa qofku emotionalkaaga inaad yar muujiso marmar wax catifada maaha, haddii aan waxba lagu duminaynin, haddaan waddanka duminaynin ama qabiilooyin isku dalaynin oo nabadgelyo darra aysan meesha ka keenaynin, siyaasadda waa la dhaliili karaa.
Waa sax. Arrintii ma ka laabtaa marka arrintii oo xagga kursiga iyo ma ka laabtaa?
Kursiga maya de.
Si aan isku raacno.
Adoo joogo waddankaaga jooga baad tartami kartaa ood kursiga hadduu Ilaahay kuu qoro cid kaa celin kartaa ma jirto.
Hawshan ka jawhare oo adigu Addis Ababa sii marka udhe.
Ya.
Hawshan adigu Addis Ababa sii marka udhe.
Haye.
Hawsha ka shaqeeya, shuruudihii oo dhan waan soo buuxiyey. Anoo raaligelin wada ha i celinina, Addis Ababa sii maro bahasha salax oo maxaa ku dhahdaa tanba tan Mustafa nin baa ka shaqeeyey nin sidaa maaragtay cumaamadan bahasha igu geedhayo, shuruudaha waa buuxiyey. Ya, haddaad leedahay laakiin war dacarta qaniin.
Horta waagii ninku horta Ilaahay u faragoday, waxay dhahaan reer Xamarka wax kuma maahan ninkiis allihiis bugdhabaayo isagoo koogjiifa intiisa ma la maqlo.
Waa cajiib wey.
Haa.
Waay.
Marka qof allaalihii qofkii Ilaahay kursiga uu geynayo, wallaahi baan cidna loo soo marin, asagoo fadhiyo unbaa la arki.
Lama shuruud maaha in xalana la soo No, waa iga khaldan tahay haddaa saaxiibo.
Shuruudba ma jirtaba. Ya.
Aniga laftayda haddaa wareer badan waxaad ii tilmaamaysaa.
Maya.
Wax shuruudo badan buux baa islaam ogtahay.
Maya, shuruudo baana kuri qofku Ilaahay u qoro kursiga inuu fadhiisto, wallaahi buusan u baahnayn shuruudihii hebel soo maray soo kale. Maanta adoo fadhiya unbaad maqli Kaamil baa meel soo fadhiistay ama hebel baa fadhiya. Marka horta maalinta Ilaahay ku xariiqo unbaa horta hawshaas ay dhammaanay.
Waa saas.
Laakiin adigoo waddanka joogay iyo adoo ka maqan labadu waa isku mid.
Sax weeye. Waxaa tiri siyaasadda ka dhammow oo faraha ka qaad.
Siyaasadaha, haa, siyaasadaha wariyaha uma fiicna.
Hal arrinaa horta kuu sheegayaa meeshan la yidhaahdo qaaraddu si guud, qaaradda yaanan odhaninbe East Africadu, dadku waxay waa saan kuu sheegay, dadku dowlad ku nool bay u badan yihiin. Dowladda ruuxa ka maarma ama iskaga kaaftooma waxaa laga yaabaa waxaa fiican dowladduna inay maybe faraha ka qaado, iska dayso inta badan. Laakiin waxaa la arkaa ma lihin wax la yidhaahdo madadaalo iyo entertainment ama academia, meel dadka ra'yigooda laga hago oo kaloo guud ma jirto. Waxa inta badan wax waxay waa dadkii oo dhanna journalist ay noqdeen 100%. Cali hadda waa journalist. Waa mediaha iyo taleefanka, ruuxii taleefon haysta maanta citizen journalismkii baa maaragtay wada batay. Qofku waxbuu duubaya, soo gelinaya qofku. Marka waxaa fiican dowladdu hadduu isagu xataa iska anu siyaasadda kama hadli jirin.
Niyow, aan barnaamijka horoogu sii socdo. Horta Kaamilow, maxaa wariyayaasha Soomaaliyeed iyo siyaasadda maxaa la kala siiyaa horta?
Waxay noqon kartaa iyaduna su-aashu, maxaa siyaasadda iyo wariyaasha la kala siiyaa? Siyaasadda iyo wariyaasha maxaa waa isku soo noqnoqo.
Okay, aan idhaahno Maxaa wariyaha iyo siyaasadda la kala siiyaa?
Waa sax.
Ama wariyuhu siyaasad la'aan ma noolaan karo?
Waa su-aal fiican Cali.
Ama siyaasaddu wariye la'aan soo ma noolaan karto?
Waa sax. Horta siyaasaddu sideedaba waa boring. Dadka waxaa laga yaabaa inay u arkaan Wax weyn inay u arkaan. Anu ma gaadhin, siyaasi ma ihi. Laakiin wax aan yani wax waan ka arkay, waxna waan ka akhriyey, waxna waan yani u jeedaa, indhahaygaan ku arkaa. Waxna dadkeedii iyo ehelkeedii waan ka arkay. Haba iska koobnaadaan, intaba ha iska koobnaadaan. Waxaa dhacdaa ninka siyaasiga ah maanta markaad isugu timaadaan miiska, saad isu leedahay qofka noloshiis waa u dhammaystiran tahay ood belo ka dhacday ood ugu aaminsan tahay oo isaguna isugu kaa baala xoofteynaya ee tayga iyo suudka iyo maxayga iyo looga maaragtay looga saxaye ee adduunku macnaha imagekaas looga shaqeynayo. Soomaalida aad bay, by the way, imageka siyaasiyiinta Soomaalida aad bay uga taxadaraan, inkastoo adduunkii hadda xagga kale u socdo oo aan arkayno Ruto iyo oo isagoo dhiiqala ku galaya sawir iyo Boris Johnson oo timihii sii kala daynaya iyo iyadoo rafaadkii dhankii kaleba loo guuray aan arkayno, laakiin still Soomaalidu waxaa waa dad imagekooda si aad uga taxadara. Marka saad isu leedahay belaa ka dhacday ninka siyaasiga Soomaaliga, aad miis isugu imanaysaan, waiterku markuu idin yimaado sidii qof caadiya, "Maxaad dalbanaysaan?" markuu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu kaa warsugo waxaad dalbanaysaa adiga. Shaah markaad tidhahdo, uu ku yidhahdo, "Ha, ana shaah ii keen." Waa iska qof caadi ah. Qof caadi ah. Waxaynu u aragnay oo inta badan siyaasadda iyo wariyaha isku xidhay waxaa weeye, siyaasaddu waa anoo ku weydiiyo tusaale ahaan waryuhu may tusaale ahaan xooluhu maxay ku jeclaadeen cagaarka? Qofka Soomaaliga waa qof haddii Ilahay ku idmahayo resourceskiisi iyo wixiisa dhinta badan dowlado wax laga soo ergisay, hanti banaanka laga keenay ama wax baynu u badannahay inaan ku noolaano. Waxaasaa la kala dildilaalaa. Ninka siyaasiga marka waryuhu yuu ku wixiisa ku bixiyaa, waryuhuna wuxuu isku daya inuu siyaasiga dhaqo. Waa cycle marka caajis ah, boring ah, oo waryuhuna wuxuu ka dayayaa shaah, siyaasiguna maydhid. Marka waa geerish lagu dhaqo siyaasiga meesha saxaafadda Soomaalida inteeda badan. Waxaa marka waxaa jirta Jabaan hadda, Jabaniiska oo kale maxiisay u qabaan maanta qofka Jabaniiska iyo siyaasad?
Siyaasiga. Maya.
Maya.
Way ka
Drainage-ka waxaan jeedaa meesha maxaa la dhahdaa drainage systemka, waxaa la dhahdaa, maxaa la dhahdaa, biyo mareenka. Biyo mareenka keli ah magaalada aad joogto haddii uu u saxan yahay, inaad siyaasad xasuusato way adkaan lahayd.
Waa run. Waay, waxaan maqlay Jabaan markii waxa lagu faantamo waa shirkadaha iyo Kambaniyada, shaqada qofka.
shirkadaha shaqada.
Dadka dhintay ee baaba baa siyaasadda aada Jabaan. Marka waa la yasaa dadka siyaasadda ka shaqeeya Jabaan.
Xiisaba uma malaya dadku. Waxaa weeye dadku noloshoodii private-ka ahayd. Eeg, ruuxu noloshiisii buu soo dhistay, legacy buu dhisayaa, wax la yaqaanuu dhisayaa, magac buu ilaalinayaa, company awowgiisii saddexaad, awowgiisii shanaad, lixaad, magac buu ilaalinayaa, entity buu ku dhex jiraa, competition buu ku jiraa, waxbuu qayb ka yahay. Qofkan isagoo iska soo dhalanaya maaha. Su-aasha uu isweydiinaya xageed ka baraysiisaa ama bariiskaaga yaa suuga saari kara maaha. Suugadu marka suugadu su-aasha markay suugada taagan tahay weeye marka la isku filqanaye, qof walbana iska noqonayo weriye ee intaasoo qof oo waxaad arkay qof Soomaaliya intaasoo qof oo magaciisa aan si fiican u qori karin oo intaasoo milyan ay ku xidhan tahay oo caytamaya oo reero caayaya oo maanta dhan. Marka siyaasaddiina waa saxaafaddii Soomaalida aad, saxaafaddiina siyaasaddii bay aad, way isku xidhmeen, wayna isla ursan yihiin runtii. Si waxay isla yihiin aan fiicnayn oo aan lagu faani karin ay isla yihiin. Laakiin waxaan isleeyahay qofkii inta wax barto, majaladan macno badan ka sameeya, luuqadaha kala barta, adduunku hadda waa weyn yahay, especially adduunkan casriga aad buu u weyn yahay. Qofku meelihiisu ka qaraaban karaa, siyaabo kale u shaqaysan karaa. Siyaasaddu marka qofka qasab kuma aha, waryahana qasab kuma aha. Waxaa weye sida hadda ay u taalla waqtigan xaadirka ah oon anigii adigii iyo cid kaloo ayaamahan dhow wax ka bedeli kartaaba ayna jirin, yaa waa xaqiiqada dhabta ee miiska taalo, waxba badan lagama
Adigu siyaasaddu waxaa weeye wariyayaashu waa garashkii siyaasiga maydhay.
Geerashka siyaasiga lagu dhaqo wey.
Waad mahadsan tahay Kamil, waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad maanta nagala qayb qaadatay. Waxaan rajeynayaa inaan barnaamijyo kaloo badan aan sii samayno. Nembe waa maalintiise, maanta anaa ku wareystay, maalintii hore adaa ay wareysanayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa meesha kale aan kuu sheegayena Jigjiga soo noqodkeeda ha ku Ha ku kaftamin, iska noqo magaaladaadi wey. Welcome to Jigjiga.
Thank you very much, Cali.
Ah, insha Allah.
Waan imaan doonaa Ilaahay idamkii. Waxaan rajaynayaa adiguna inaad shaqadaad halkaa kasii wado. Waa waxyaabo badan oo miidiyaha fiican baad ka qabatay. Waxaan rajaynaya inay dadku kula fahmaan. Dhaxal reeb fiican baad samaynaysaa. Adduunka waxaa hadda hadhaya waa xogaha noocan ee dadka maaragtay laga qabto. Siyaasiyiintan aad arkaysa hadda caalamka kulli, waxaad arkay marka wax laga qorayo encyclopedia kulli, hebel baa wuxuu interview ku yidhi iyadoo la leeyahay. Marka interviewyadan la ururinayo wax sahlan maaha. Interviewada ururi, xog halkaa ka sii wad. Waxaan rajaynaya inaan marka xigta Jigjiga isku aragno.
Thank you, aad baad umahadsantahay, Kaamilow.
You're welcome, Ayo.
Soo dhawo, saaxiib.